Funaanadan naasaha banaanka yihiin ma ma iska daaweysid, cusbitaal lagu daaweeyo.
Naasaha Xayeysiinaya naasaha manuugay marta.
Carri dheh.
Waa waalantaa.
Dheh.
Waa waalantaa.
Anaa waalan. Anaa waalan. Masabada anaa waalan.
Kabtaa waa gogoyna.
Car kala gooy.
Cawada kabtaa waa u dhamaatay.
Yacni maxaa ugu dhiirigelinaya inay ragga xaasaskooda dilaan?
Video waxaa arkay adoo mar walba fiidiyoyaasha aad soo duubtay, mar walba waxaa arkay adigoo gabdhaha macnaha maxay ahayd doorar xunxun u dhiibayo oo mar walba door xun gabdhaha ku aadinayo. Adoo saana maa gabdhaha dad xun maxay wax xun maxay ta ka sheegay?
Ka maalmo lagu sameeyey, saaxiibkey.
Kan ii maalna haddaa kaa yeeli jiis Allah ii dhigo.
Jiis waa noqonayba, insha Allah.
Wiilka iPhone-ka u gataan ii gadee.
Horta mid aan kuu sheego, mid aan kuu sheego.
Ay.
Adiga iPhone waxaa kugu gedi waayey naagaha wax siisaa, ma fahanti?
Maya, khalada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaana Soomaali Maxamed. Waxaa naga daawanaysiin YouTube-ka Dadnimo iyo isla page-ka Dadnimo Films. Barnaamijku waa barnaamijkii la sheekaysa qofka caanka ah. Caawa waxaan joognaa mid ka mid ah hoolasha Istanbul. Waa mahadsantihiin. Barnaamijka caawa waxaa marti ku ah Team Fanis. TikTokooda waxaa ugu qoran Team Fanis. Waxay soo saa magacooda saxda ah waxaa la kala lahaa Mahad iyo Cumar, saas maano? Waa mahadsantihiin. Mahad iyo Cumar, ku soo dhowaada Dadnimo Production.
Waa ku dhownahay.
Mahad iyo Cumar teeda kale marti ma aha, reer Buulxuubey waaye, ciyaalka xaafadday ila yihiin. Dad aan kala fognahay ma aha. Bariiskaan kala qaadanaa, qaxwadaan kala qaadanaa, saaxiibow banoonigaa iga banjaray, banooni iisoo dhiibaa is dhahnaa. Mar kale soo dhowaada. Dad dadaalayo oo waxyaabo badan soo bandhigo waaye. Badanaana waxay ka hadlaan arrimaha familiga. Caawa waxaan rabnaa waxyaabaha ayaga ay soo sameeyaan inaan wax ka weydiino. Mahad iyo Cumar, soo dhowaada. Meesha aan dhex joogno waa taqaaniin, waa daawateen. Dadkan ayaga dhan malaa'ig ma aha. Kuwaa maxaa leeyahay jirka idinku fogaanayo. Dabeecaddaada waxa waaye adiga kuu taalaa. Cawada tusbax dheerna waa wadataa, waa yaabanaya.
Nin walba wuxuu heestaa soo deysto.
Waa dhammaatay.
Malaa'igtaas rabaa baa inaan sheego.
Waa dhammaatay. Haye, sug, Cabdisamad aan ka bilaabo.
Waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Kusoo dhawo Dadnimo Production. Magacayga Cabdisamid waay.
Waa ku dhawaabo.
Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxay tahay, mar walba waxaa ka hadashaan oo waxaa soo dhigtaan sheekooyin qiso. Ma aragtay, ma jirtaa caqabad kaa qabsatay sida qisooyinkaas loo sameeyo?
Macnaha suubinta aa suubinay?
Haa.
Markaa suubinay kadib Caqabad naga qabsat maho?
Fikrad ahaan. Haa.
May, caqabad ma naga qabsanin, laakiin dadkaa su'aalo wax kaa weydiinaya, macnaha wixii sida oo in aa run waxaas u samaynayso kale qiso waaye oo dhacday, laakiin markaas macnaha ficilkaas inaa adiga aad samaynaysid aa lagaaga dhigaa, no.
Mideeda kale saaxaawow, kuwa markaas waxaa cuudidaa qabsadee tusbaxaan sixir miya?
Tusbaxaan awootadaya xajka loo keenay.
Meeqa sanaa la sameeyaa kan?
Ka maalmo la lagu sameeyey, saaxiibkey.
Kan iyo maalina haddaa kaa yeeli jiis Allah ii dhigo.
Jiis waa noqonayba, insha Allah.
Kaamira biyese waa wareegsatii walaa.
Jiis haddaa rajeynaysid waa noqonay.
Kaas maalin ma kaa yeelaayo, wax kale keen saaxib.
Maalmaha lagu sameeyaa ku dhahay.
Ya.
Tusbax miima diindo.
Ah.
Maalmaha lagu sameeyaa bu.
Makaa yeeli?
Maalmaha lagu suubinaa deen.
Meeqa xab waay?
500 waay.
500. Hadda ma samayn kartaa?
Ani ma suubin, waa lasoo sameeyaa ku dhahay. Maalmaha lagu suubiya ad marka soo ku galaa micnaha.
Okay, diyaar waay.
Ay.
Niyow, mideeda kale dadka caanka badanaa midaa lagu yaqaanaa xayeysiimay sameeyaan. Minay aragna idinkoo xayeysiino sameynaysaa, maxaa dhici?
Way noo soo socotaa xayeysiinta hadda kadib waaye.
Haye, Okay, guri iyo waalid maa xayeysiiye?
Wadada xayeysiintaas oo galoona.
Taalantigaas taalantii ayaa maliide.
Taalantigaas waay waxaan hadda kusoo galnay, wax kalnaba imaanayn.
Kaasle ma xayeysiiye?
Hada xayeysiinta waxaa lagaa soo gaarsiinaa, iska sabro xeer. Markayna soo gaartaa ku siinayna.
Waa ka dhammaana, alxamdulilah.
Maxaa noo weydiisa, aboowe?
Intaan maa ku keen.
Waa kaaga Wixii iga soo gaara wax kaa siinaa ku dhahay.
Intaan maa ku keen. Haddaa haysid le anaa isiinna tinta le ku beer.
Alaa tima beeroy, tima beeroy.
Haddii aa isoo dirta tima beero, ani haddaa isiisa xitaa waa cuni karaa le wixii.
Hay, su'aal kale ku weydiinaa.
Diyaar.
King of the City yaa kuwe?
Dayax Dal Nurshe.
Hay, Tusbax Dheer, waa ku salaam.
Waa ka qaada aba xijaab dheer.
Magacayga waad qurux waaye.
Soo dhowo.
Soo dhawow, kusoo dhawow Dadnimo Production.
Waa ku dhawaa banaanka kalsoo.
Walaalkaa waa salaama, asagana waa ku salaamay. Adaa su'aal ku qabaa, Tusbax Dheere.
Soo day, soo day, su'aal lebo.
Soon soon iyadoo lagu jiro aa garaafa tarmuus dheer oo cabitaan ah aa meel ku waday.
Ay.
Waxaa dhahdaa afur markii la gaaro anaa soo bixina, qolaa la sii gelaysa.
Sax waay.
Mana soo bixinin.
Oday oo soomaneen aa loo diidayno, odigaa laga xareynaya oo daashka fadhiya, ma arkin?
Hey, ana
Anaa sii wadale, oday kalaa fadhiya oo tiibish ku dhacday oo daashka fadhiya ka xareynaya oo soo dogee eh. Kaas ma arkin miya? Tarmuuskii anoo xareynayna ma aragta?
Waa arka odaygaas, waa la socdaa.
Asaa ka xareynaya ku dhahay.
Laakiin Qolka saa u gashay maba soo bixinin be.
Waa hurdino soomo.
Adila dhamaysatay.
Waa hurdi, ma dhamaysan, meesha iska yaalan, waa jiiftay, casirka usoo bax marka.
Aan tarmuuskaas cabitaanka adoo kuu maqan yahay.
Dhib male, baa qeybaa kaa soo siinaa naftigaa diirta, laakiin tarmuuska aan macabin waa la helaa.
Hee, qeybaa kaasiya waxaas.
Waxaan ku sameeyaa abaa macawinaan ku dhahay.
Tarmuuska qolka saa u gashat maba soo bixinin.
Kadib waa jiiftay, tarmuuskan meeshaa dhigay, naagaa shaqule, naagta guriga joogto iidaa waxeeda samaysatay.
Hay, waa mahadsantahay.
Adaa mudan, soo dhawa baa.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawo Dadnimo Production.
Wacalaykum salaam, waa dhowna abu tiibshole.
Waa ku salaam saaxiib adigana.
Boobsi boobsi.
Dadnimo Production kusoo dhawo, magacayga Luqmaan waaye.
Sida.
Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Video waxaa arkay adoo mar walba fiidiyoyaasha aad soo duubtay, mar walba waxaa arkay adigoo gabdhaha macnaha maxay ahayd doorar xunxun u dhiibayo oo mar walba door xun gabdhaha ku aadinayo. Adoo saana maa gabdhaha dad xun maxay wax xun maxay ka sheegay?
Su-aasha ma dhamaysatay?
Ah.
Gabdhaha in wax xun loo dhiibo oo la adkeeyo nidaamkooda waa loo baahan yahay.
Yaa kuu dirsada mawaalidkooda?
Shaqadooda filinaa ku sameynuna, filin ada macnaha baadiye ma kimaad filim kasiisna.
Filin, ah. Filin, filin waa aqaanaa, filin waxaa arki jiray Oy, Warka Feeri.
Ma taqaani daraada Qoryoole kasoo gashee. Oo igu maa su-aasha waa dhamaysa, jawaabta anaa iga rabtaa.
Feeri, warka aad dhamaysto.
Adiga waa dhamaysatay.
Warka aad dhamaysto.
Jawaabaa rabtaa.
Warka aad dhamaysto.
Adiga miska hadle.
Feeri, aa hadlo. Feeri.
Fiiri ilmaha ilmaha noocaan oo caseeyaasha ee intee keenta Ani maxaan ku dhahay dadka noocaan oo kale ha barnimo ku dhino.
Ama waxa lagu soo meeriyo, lagu soo meeriyo qof yow tinta haafkaa warkay dhegeyso. Feeri, feeri, su'aalaha ku
Wiilkaygiiow edeb yeelo, dadkaan oo kale ha ii keenin ani.
Su-aasheedaada ka jawaab.
Cunugaa reer baadiye waaye, saaxiib hadaatiin kan koo khayr qabo buu eko.
War adi su-aasheeda fiiri, hey.
Maskiin hadduu yahay, maskiin hadduu yahay, sida nidaamka masaakiinta u hadlee.
Kala beerka midaa kugu sheega, hey, kala beerka.
Allah caafiyo tii bish oo wajihiis mujadima.
Kala beerka, su-aasheeda ka jawaab.
Waa kaaga jawaab.
Maxaa gabdhaha maxay ay tahay door xun ugu dhibtaa?
Waa kaaga jawaab adi, ani wiilkayga la sheekaysanaya watahay.
Maxaa gabdhaha door xun ugu dhibtay adoo noocaana?
Taas waa kaaga jawaab, saliid camal ma marsane.
Ka jawaabay, maxaa?
Waxaa ku dhahay doorka xun waa loo baahan yahay gabdhaha in loo Filinkaa ku socdo noocaas.
Ma loo baahan yahay? Filinkaa ku socdo.
Anaga filinaa sameynaa, waxaan sameyno qaabkaas eh wax kale haysaa.
Okay, taas waa ka meermeertay. Haddeer waxaa la dhahay Dadnimo Production usoo socotay.
Ay.
Adoo Dadnimo Production usoo socdo, maxaa usoo labisan weyse?
Macnaha ma ugu soo talagelin wejigaa markaa hore maana.
Ma ugu soo talagelin. Ma ugu soo Taada kale, funaanadan naaska banaanka ka yahay.
Wejigaa alla kusoo labisnaa.
Oy.
Kan edebba male.
Funaanadan fiiri, funaanadan naasaha banaanka yihiin ma ma iska daaweysid, cusbitaal lagu daaweeyo.
Naasaha Xayeysiinaya naasaha manuugay marta.
Maxaa manuuge? War waxaan cusbitaal.
Adiga kuwa habeen gadaal gadaal u kharabtaa taa umlena.
Adi su-aasheeda ka jawaab, adi muran maarata.
Waa jawaabi. Adiga Su-aasha dhammaysto, jawaabta anaa iga rabtaa.
Ey, su-aasheeda ka jawaab. Su-aasha waxaa waaye.
Ani sheeka dhan ma rabo, su-aal iyo jawaab.
Fideogan hadda maxay tahay meeshaan naasahan?
Naasaha waa xayeysiinaya.
Waa la xayeysiinaya.
Jawaab le martooda xayeysiin waay.
Maxaa ku xayeysiin?
Anaa iska naasaha.
War waxaan cudur- War waxaan cudur waaye, cisbitaal.
Tiibisaa qabtaa. Waxaa waa la samaystay, aad ma samaysan kartaa?
Cisbitaal taga, cudur waaye.
Hataa haddii saa lagu
Su'aalaa ku weydiina. Qof cudur qabo, naasaha cudur ku qaba, aniga noo keenaysaa, cisbitaal muu aadi meesha lagu daaweeyo?
Waxaa markaa soo baxaya
Taada kale, adiga qof aad noo balmisa saxno, qof la sheekaysaa noo balmisa sax. Dadnimo Production, qofkan aan soo labisanayo surwaalka jawaankaa leh mu soo labista, maxaa meesha keenay?
Jawaanka jamaikaan le.
Taada kale, aniga soo qamiis haddaa soo gashtay, aniga tinteeda muu jeedaa bisuul miyo, laakiin adiga miyaa ku sheega?
Saaxiibkey maalintaan. Ninkaan waa soo qaldamay, saaxiibkey
Aniga bisuul ma ka dhiganino.
Cunug baa
Asaga tinta haafkaa maxaa waa ma iska daaweeyo? Ya xayeysiinta yaa waa qofka noocaan shirkadda geesaayo ninaa.
Isdeji, isdeji, isdeji.
Iska fadhiis, iska fadhiis, nacnacla been beenatee.
Hubka hoos u dhiga.
Ayo, idin salaame.
Kaa qaadna baay.
Waxaa idin weydiinaa, gabdha oo wax niil jilaan ma jiraano fiidiyoyaal is soo jishiin? Gabdhahaas aawa marka maxaa usoo tagtiin? Labadiin leeb nii jeedaa.
Miya?
Haa.
Ana markaa jawaaba mise saaxiibkey?
Labadiin qofka ka jawaab kar lahaa ii jawaaba.
Ay, aabu u jawaaba mise u jawaabi?
Anaa u jawaabay.
Isku afartiin waab nii jeedaa.
Anaa u jawaaba.
Maya, wiilasha maanta dhan u jawaabay.
U jawaab waaye.
U jawaaba.
Abaayadan u jawaab, maskiin waaye.
Gabdhaha way hurdooyeen.
Wax maskiin ee meesha ma joogo. Subax weenka saas ma soo usati.
U jawaaba ku
Ay, gabdhaha way hurdooyeen.
Sharax maa naga uumiyoosa su'aala ku weydiiya.
May lumbiyan kaa tumoya lumbi.
Sharaxdiina uumiyoos unugma waa waalniye.
Lumbiyan tumaa lumbi.
Maye.
Aabe.
Ay jawaabta si ay qofta aan sheekale gelinne.
Jawaabta sii marka.
Miya?
Iga soo gabagabay.
Jawaabta hadaa ku siiyo horta ma dhamaystaan hadalkaaga?
Waa dhamaysta.
Way hurdooyinaa ku.
Maxaa u hurdaa idinka baa soo baxoosiin, maxaa u soo wadi weyseen meeshii aadaysa inay isla tagtiin moo fiidiyoyaal waaba isla duubtiine?
Su-aasha waa i weydiisay, waa kaaga jawaab, way hurdooyinaa ku dhahday.
Ee maxaa u hurdaa, maxaa u soo kici weyseen? Sow meeshii oo video ka duweyseen waa israacoosimo intan ina isla imaadiinas ahay.
Miya?
Haa.
Aan jawaabta ku siiya baa way hurdooyinaa ku dhahday.
Waa mahadsan tahay.
Saaxiib yaal, waa in salaamay.
Waa ka qaadnay.
Kaa qaadaysaa, soo dhawow.
Waa dhowahay walaalka, hal su'aal aan ku diyaar waa, laba su'aal aan ku diyaar waa adiga.
Wallahi waa balse ka tartiib tahay.
Hadda waxaa maqlayay adiga Luqmaan aa wada hadlayseen.
Aad iyo aad.
Yacni wuxuu ka hadlay naasahaaga, waxaasuu ka hadlay.
Aad iyo aad.
Inaa adoon ragga dhahdid yacni naasahayga waa beecinooya ama xaysiina u sameynooya, adoo si kalinka iskaga celin kartid, soo wax lagu qurux badan yahay maaha?
Jawaabta ninkaas haddaa oo macnaha ninkaas tiisa haddaa u socotaa maho, macnaha jawaabta ka bixiy.
Hadalkaa dhehaysa yani.
Maya, jawaabta ka bixiy haddaa u socotaa.
Ila dadaan daawanayo moogtee.
Maya, jawaabta haddaa u socotaa maho adi waxaa ereygaas ku keenay ninka macnaha nin rag anoo eh naasahayga inuu arko, macnaha waxaa tustay asaan xabad la'aan eh.
Maya.
Macnaha aniga waa beecinooya, waxaa naas inaa gadoonin adoo ujeedaa.
Hal hadal Kufr, hadal kufrnaay wuxuu ahaa, maxaana waxaa maxay ku tusinaa dhahdid.
Maya.
Laakiin inaad dhahdid kaal
Waa beecinooya, waxaa u dhahay ma qabo, macnaha abu waa ciil ciila abu jaaniskii ag Naasahayga anaa iska lahaa, isma qaba he tiibi soo qaba, aniga waa wataa xabadaa wataa waa kana ma qabo ninka Ya?
Marka naasaha ma ku cilciilaya marka? Su'aal ku ilmo ma dhashay adi? Ilmo ma dhashay?
Ha.
Ilmo ma ku joogaan?
Ilaahay u joogaan, ana ii joogaan, ha.
Maasha Allah, ilmahaaga mustaqbalkooda sidaa u hadlaysid waxyaalo waxaa laga fiican yahay waaye.
Ilmahayga mustaqbalkooda iyo anu waxaa sameynaya shaqa muskulaha.
Wallahi shaqa isku saameynayaan.
Anaa dhali.
Wallahi way saameynayaan, wallahi.
Anaa dhali, Wax aan xora ah iyaga laftigooda xor eh.
Wallahi. Dhegeyso bro, hadalkaa ku hadlaysa ilmahaaga inay saameynayaan mugta horta.
Ilmahayga niyow iiga itaala, ana goonigeyga anaa dhali.
Okay.
Waxaan sameynaya iyaga wax ma gelin.
Ilmahaaga in waddada lagu caayo raalli magu tahay in ilmahaaga la caayo?
Raalli maaha, raalli iyo nusa ka ahay ilmahayga haddii loo aybina diyaar.
Okay.
Anaa u bareeri.
Okay, waa maasanta, maasanta.
Aad aad Diyaar waa.
Okay, so su'aal kale aan ku weydiinaa saaxiibo. Waxaan tusbax miyaa, xarig miyaa, kaal adi la sheeg. Maxaa waxaan?
Tusbax waa macalinkey.
Saaxiibo.
Tusbax oo dadka ooliyada oo Sacuudiga loogu keeno waay.
Markaa filmaanta jilaysiin mar walba doorka waxaa qaadataa ruuxruuxaan camal.
Aad iyo aad.
Iyo inaad jinijinita waxas maxaa ku doorataa adi?
Waxaa ku jeclaa ani macnaha dhibkaa jeclaa sideedaba.
Okay.
Waxyaabaha dhibka badan.
Dhibka waa kan kuu geysnaa dhada kalena asiga dhuuq.
Ya?
Dhibaatada.
Dhibkaas rum igu dhacay, laakiin anaa waa ka hortag, tusbaxa wataa markuus.
Ayaa guulaysa.
Waa bas.
War waa idin salaam madaxdu.
Aa kaa qaadnay walaal.
Saaxiib, soo dhawow.
Soo dhawaada Dadnimo Production, soo dhawaada.
Dhowna.
Horta inta badan waxaa ka hadashaan arrimaha qoyska. Waa arrin aad u muhiim ah oo waana wacyigelin in bulshada loo gudbi u baahan. Inta badan riwaayadahaas yaa director ka ah oo qoro oo alifa?
Directorkeena waxaa waaye saaxiibkeyga, marna walaalkeyga, marna aabaheyga waaye.
Sharafan.
Fahamtay? Ninkan waa directorka.
Inta badan riwaayadaha isaa alif.
Ha.
Su-aasha kale aan idin weydiinaya waxay tahay, maadaama jilaayaal aad tihiin, Soomaaliya waxay leedahay shirkado waaweyn. Muuqaalkan wuu gudbi doonaa. Shirkadahay jeclaada hedeen in micnaha aad ka qayb qaadataan jilitaankooda. Shirkado badanaa jira hadda, Astaan, Nasiye, oo inta badan soo bandhigaan iyagana majaajilo. Maadaama ninkan director uu yahay, mustaqbalkan uu rajeynaya inuu director weyn u noqdo, haddana uu jilaa yahay, adna aad jilaa aad tahay, midee jeclaan lahayd adiga inaa micnaha waxyaabaha aad jishaan aad kusoo gudbisaan?
Shirkadaha oo mustaqbalka waxaan rajeynayna horta inaan horumar ka gaarno. Shirkad hadda magaceed ma sheegi karno, waayo mid kastaa kusoo bixi karto. Waxaa laga yaabaa magac haddaa sheegto mid kusoo socoto inay kaa noqoto. Marka meel walba annagana laga waco diyaara unahay inaan wax ka qayb qaadano, talentigeena kusoo bandhigno dowlaha karaa noqon.
Waa mahadsantihiin. Intaan microfonka dhimin, dadkan waa hal abuuray leeyihiin, fikraday la imaadeen. Dadka qaar waxay noo soo bandhigaan waxyaabaha ay Yurub iyo America ay kasoo minguuriyeen.
Aad iyo aad.
Adinkana waxaad noo soo bandhigtaan waaqac ka jira dalkeena Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Hal mar ma wada sacbi karnaa adinkoo mahadsan?
Waanii salaameen.
Waa kaa qaadnaa baa.
Magacayga Khadiijo waa Dadnimo Production, kusoo dhawow. Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Riwaayadaha mar walba aad soo samaysid, maxaa caas waalideennimo ugu soo jishaa?
Horta riwaayadaha aan sameyno badankood maaragtay wax oo maaragtay dhaco aa u sameynaa. Ma fahantay? Marka ani caashibaldiin miyi, laakiin wax dhaca ahaan aa u sameynaa.
Okay, saasay kaa tee miya?
Haa.
Adi su-aala ku weydiinaa. Tusbaxa dheer maxaa kuu xirta? Faafulo maataa adiga?
Tafaafulo walaalkiis jafaafulo ah ahay. Walaalkiis ka yar maksee.
Ay, meeqa qofaa ku imaata wax u akhrisa?
Yaaba adi hataa waa imaan kartaa, dad badanaa u akhriyey.
Aniga dhec baan.
Adi cusbanaa iyo adi duuka diitaa hataa anu meeqa ma dhiino, haddii imaata waa lagu akrinaa.
Waxaa ku dhici ma fahmin.
Meeqa qofoodaa wax ku akhrisa ma dhiino?
No way.
Kusoo celi, no way.
Tusbaxa dheer maxaa kuu xiraa ku yar tafaafulow maa tahay?
Jafaafulowa ahay maku dhiinohay adine.
Haye.
Tafaafulo ahay makeensan aan jafaafulowa ayaa ku dhahay maqasha.
Waa samaysaa miya?
Jafaafulowa ahay macnaha gadaalaa ka fahmay, hadda ma fahmaysid, microphone iska dhiiba baa adoo raali ah.
Tusbaxal, soo dhawow.
Waxaa dhowna.
Su'aalaha rabaa inaan ku weydiiyo. Ragga Soomaaliyeed maxaa ku dhiirigelisaa inay xaasaskooda dilaan?
Maxaa dhahda?
Ragga Soomaaliyeed maxaa ku dhiirigelisaa inay xaasaskooda dilaan?
Dadka Soomaaliyeed maxaa ku dhiirigelisaa maa dhahda mise waxaa ku dhiirigelisaa?
Waxaa ku dhiirigelisaa ku dhah inay xaasaskooda dilaan. Intee ku aragtay ragga Soomaaliyeed xaasaskooda dilaan?
Xaasaskooda dilaan maa dhahday?
Haa.
Dadka Soomaaliyeed anaa ku dhiirigelina.
Macnaha waxay ku dhahday waxyaaba adi waxa adi aad soo jisay wax laga weydiinayo mogtahay. Jiliinkaaga waxaa ku jiro nimanka waxaa ku dhiirigelisaa inay xaasaskooda feeraan oy dilaan.
Okay, taas haddaa kaaga jawaabo, waa saas jawaabta kusina mo. Aniga nimanka inay naagaha dilaan macnaha ma kusoo sameeye. Naagaha sidoodaba waxa waaye in la kululeeyo markii lais arkaayo la kululeeyo, markii kalena sida caadi wax loo waxalsado. Naag haddii loo wada jilcanaado waxa waaye waa gacan galey. Adeeg waa loo baahan yahay marka familada adkeenooya xiriirkooda.
Aan taas dhan ma ku weydiinin.
Ya.
Yacni maxaa ugu dhiirigelinaya inay ragga xaasaskooda dilaan?
Waa ku sheeg, waxaan ku dhahay ragga xaas waa jawaabta ku siiyo. Waxaan ku dhahay waxaan u sameeyaa In waxaan u sameeyaa abaa jawaab iyo su'aal maho mise dhexdaa wax kale ku jiraan?
Uur maa ka hadlaya markaa uur ilaadis. Ka jawaabaya.
Jawaabta ku siina isu keeno. Waxaa ku dhahay naagaha in marka oo sida kale laiskula joogana wax tartiib loo fahansiiyo, marna la canaanto sida caadiga oo guriga oo ku soconayo waay.
Maadaa dhal marka canaanaysid?
Anaa guriga ii joogtaa ma adaa dhalna maxaa la cideedaa soo siiyeene dhalow maa ka rabtaa anaa iyada dhan soo siibay wixii rabaa ku samaysanaayo.
Xaggee ku aragtaa ku dhahay ragga ayagoo wax dilayaan?
Xaggee ku aragtaa? Anaa sii diiday.
Sababtoo ah ragga Soomaali, dhegeyso, ragga Soomaaliyeed sidaas dhan ma u wada xumo.
Ma u wada xumaa?
Haa.
Qaar ad adag iyo qaar jilcanay keliyin, anay kuwa ad adag.
Adee haddaa xuntaa rag ma wada xumo, dhinaca wanaagsanaa wax ka fiirseen.
Kuwa ad adagaa dhiirigelino ku dhaha, kuwa jilcan ku sheego baayo.
Kuwa wanaagsan maa fiirsan.
Naagaha qaar xun iyo qaar fiican waaye. Kuwa xun aa la tumaa mar kuwa kale caadi waaye oo masaakiinta oo reer xamarkeeda iska fadhiisahe.
Waa nin wada salaamay.
Waa kaa qaadna baayo.
Hadda saa ka hadlaysay su-aasha hadda tii hadda dabaraacaya.
Soo dabraac, soo bursi wili.
Waxaa dhahda dumarka haddii loo jilacnaado marnaba maku fahmayaan, laakiin ogow in hooyadu mar walba kaa yacni saddex mar xaqeeda ay kaa wadato, waayo adiga hal xaq lee leedahay, xaqaasi oo ah inaad korisid owlaadaasi. Laakiin haddaa kusii dhiirigelisid niman inay dilaan naago, oolaadaa dhex taalo, uwadaa dhex taalo, nolol walbaa dhex taalo, sidee ugu dhiirigelinaysaa? Xumaanta maa u horseedaysaa?
Ma dhamaysatay?
Gabar walaashaada adiga in la dilo ma jeclaan lahayd?
Adi ma dhamaysatay walaashii iyo maa su-aasha caadi ma dhamaysatay? Anaa kaa jawaabaya.
Su-aasheeda iiga jawaab. Maxaa walaashay walaashay dhamaa walaashaada adiga haddii ayadoo dilan su'aal Okay, mid kalena waa ku weydiinaa.
Jawaab Ay, su'aasha waa dhamaystira, inay jawaabta siinaa.
Walaashaada ayadoo dilan haddee kuu imaado ama dhiig ka dareeraya ee kuu imaado, maxaa adiga ma daba kici lahayd mise waa ka hari lahayd?
Su-aalaha labo miyaa mise hal waa hadda?
Labadaba iiga jawaab.
Tan walaasha gooni waa, tan kalena gooni waa maho?
Tan iyo tan waa isdaba socdaan.
Macnaha laba su-aal waa maho?
Hal su'aal la iska dheh.
Hal su-aal oo laba isku dhex jirto maa la keenay? Dhib male, iyadoo isku dhex jirkeeda ku siinaa.
Haye.
Naagaha wixii edabta daran waa la canaananaa.
Adaa edab darane.
Ya naagahaan ku dhaha nina ahay abayo. An naag naagaha ku dhahay.
Naagaha Adinka haddaan idhaano noocaasaa tihiin, edab daradeen iyo waxyaabeen.
May haddaan nil canaananin bis waaye, adhow, anaa jidka
Laakiin gabar walaashaa uma qori lahaa eraygaa dhahda naaga ayaga edab daran in la garaaco waayo.
Ay jawaab lee rabtaa Jidka inaad ku haysiina diido.
Ragga xumaanta ha horseediniyo.
Iska fariis, iska fariiso.
Waxaa dhahday naagaha waa dilaynaa. Naagta ad maa dhashay markaad dilaysid?
Su'aasha.
Maxaa ku darsatay? Saddexaa keentay, saddexaan bixi karto. Ma lihid, ma lihid dil ee dhaqankeedaa leedahay ee dilkeeda ma lihid. Waxaa kuu bannaan hadday qalad samayso inaa wax u sheegtid. Kow ma aha, laba ma aha, saddex maaha, waa inaa waanisaa, wax fahansiisaa. Hadday ku anfici weysay, Ilaahay wuxuu dhahay laa yukallifu Allaahu nafsan. Waa qabee, waa furee, gurigoodaa geenaysaa. Shalay gurigaa ka soo wadatay, ma fahanti? Jidka kama soo wadanin. Tan waddada maraysa xataa dadaa la dhashtay. Iska daa bini'aadinkee, xayawaanka waddada maraa ul qaadee ku dhufo, dadkiisaa kuu imaanaya. See qof nool oo naf ku jirto waa la calaanina u dhihi karta? Adimaa dhalay?
Ma dhamaysatay?
Ma cunugaa dhashaa u malaysaa?
Markaa dhamaystid ii Ma dhamaysano?
Soo jawaab. Haa, waa dhamaystay, soo jawaab.
Tartiib aan ku jawaabay.
Soo jawaabe.
Naagta hadda edab darantaa waa lacnaa, anaa ku sheegay.
Waa edab darantaa.
Maanta dhan wada dheeraa soo mar saddex.
Naagta waxay hadday edab darantaa sababa u haysata maceeta maa gurigooda u celis.
Waa edbinayaa kuna guriga.
Saa ku edbinaya, adi ma dhalay.
Waa edbinaya, edeba u yeela hadhow marka adi hayay.
Adi ma dhalay. Waryaa, Edbiska adaa u baahan.
Aniga?
Haa, adaa u baahan edbiska.
Anaa xoog le baseli wadna.
Midda kale, qabiilka adinka oo adig ka dhalatay, shakhsiyadaada ka dhalatay, waaba taqaanib inay naagaha bahdishiin aad dishiin.
Waaba qabiilka ugu fiican waaybo.
Qabiilka ugu xun oo naagaha garaacaa ka mid tahay.
Waa ugu fiican yahay. Naag waa la edbinaa, anaa kuu sheego walbo.
Midda kale, tusbax weynaa soo qaadatay.
Aad iyo aad, naagta waa edbinaa.
War adi naagaa edbi karta ma lahan, mikrofonkaa meeshaa ku keenaya.
Haddaa keentid waa cunaa, mikrofonka cunaa.
Su'aal kale Su'aal kale weydii rabaa.
Waa asaa cunaya ku dhahay.
Maxaa dhahday?
Hooshaada wado.
Su'aal kale ku weydii.
Diyaar.
Su'aalaa ku weydiinaa.
Diyaar.
Oo tusbaxaan qabiilka oo tafaafulooga iyo meelaha inaga tagtagaan iyo suufiyaasha iyo masaajidaha waa kasoo jeedaaba. Ma fahanteen? Sixir maa wadataa?
Dhinaca masaaro.
Walaa inaa Ingiriis aa taa sheegtay.
Ma dhamaysatay? Aabbaa Ma dhamaysatay?
Ilaahayow bidaarta weyn leh. Su'aashayga jawaab adi.
Ay maa digriyaad dhinaca cunaa waxay sug.
Ani dhinac miyuu kor cuni kartid yaa adiga?
Su'aashaada dhanaan dhanaan afkaa miciisana waa ku
Anaa dhinac su'aasha ku weydiiy jawaab, dhinac miyuu kor cuni kartid aniye?
Afkaa miciisana baa tartiib.
Maxaa dhihi jiray macnaa ciyaal miyaa mise nin weyn waa?
Walaa aad leedahay.
Oo ganfuur leh intaas la eg.
Dhinaca lacagaa lagu gataa, ciyaal dhinac weyn ku xirno.
Makuu keenaay?
Waaba taa bay jab kusina tantoo aan dhalbi ku habaaranta igraf.
An maa waalan.
Adiga.
Ana maa waalan.
Mikrofonka taas soo turtu waa cunaa adada.
Ana maa waalan.
DJ mikrofonka waa kusurusa.
Ana maa waalan.
Waa cunaa.
Aale carri dheh.
Waa waalantaa.
Dheh.
Waa waalantaa.
Ana maa waalan. Ana maa waalan. Masabadaada was. Ana maa waalan. Car kabtay.
Kabtaa waa gogoyna.
Car kala gooy.
Cawada kabtaa waa u dhamaatay.
Kala gooy. Car kabtay.
Kabtaa waa cunaa. Adiga tartiib tartiib tartiib. Ani gacan ay soo aadan. Tartiib. Kabta waa maya kab ma yeestid adoo sug hal mar sug.
Kala gooy.
Hal mar sug. Macallinka hal mar sug. May wallahi.
Cara kala gooy car.
Hal mar isug.
Kala gooy kabtay.
Kabtaa ku badatay. Waxaa tusaa hal kab iyo ku baxday. Adoo ideyno macalinkeeno. Hal kaloo ku daa ideyno.
Kala gooy kabtayda.
Kab ma qabtida, kabtaada qabso.
Kala gooy he.
Waa soo daba orday kabta maxaa soo tuure? Kab kale ma wadatid, maxaa soo tuure? Waa kaa goynaa walaahi.
Soo dhawaada, kusoo dhawaada Dadnimo Production.
Waa dhawnaa baa macaan.
Waxaa rabaa su'aal rabaa inaan isweydiiyo. Waxaa jira filin hadda ka hor aad samaysan oo ka hadlaaya dhaxal. Filinkaas waxaa rabaa inuu ku weydiiyo sababta cunuga adeerka aa u tahay aa u silcisay, weliba dhaxalkiisana aa u qaadatay.
Filinka adeer oo dhaxalka oo macnaha oo cunuga aan silcinaya maho aabihiis markoo dhinta kadib.
Sababa u silcisaa ku dheh.
Filinkaas qiso oo anaga agteena ka dhacday aan ka soo qaadanay. Aniga Qiso waaye.
Qiso ah? Laakiin xaasinimina u samaysay oo taas wiilka si xun aa u samaysay.
Macnaha Hal mar dhegeysa, adi jawaabaa rabtaa saa u samaysi ani saa aniga nink wax sameeya animo.
Si fiican jawaab.
Horta nink wax sameeyaa waay.
Adi.
Wixii kuu sheegay la qaadinay maan adaa haddii soo dhex gishta maxaa sheegay marka?
Hay qaabka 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 aa ku keentay nooga sheegay.
Jawaabta anaa haayo. Waxaa dhacday laba nin oo walaale ah, midaa wax haystay, midaa xoogaa gacan roonaay, midka kalena waxba maysan.
Haye.
Labadoodna ilmay kala dhaleen.
Haye.
Ilmo markay kala dhaleen, midkii waxba oo macnaha wax la'aanta ahay mar walba macnaha waa liidi jiray.
Haye.
Ugu dambeyn waxaa dhintay kii wax haystay. Hadda fahmaysaa? Maskiinkii oo la liidi jiray oo la silci jiray, wixii dhan asay gacanta usoo galeen maadaama ay walaal yihiin. Walaalkiisa ugu tagay asoo tii la ogaa u geystay oo silaca marsiiyey, oo haddana walaalkiisa hantidiisa ilmihiisa ugu tagay. Ciil hore oo qabow marka oo wixii soo gudbe eh oo ku aarsaday.
Haye, marka filimka aad ma iiga sheekanaysa mise qisada rasmigeeda?
Qisada aa ka suubin waaybo.
Haye, ma
Anaga jilaayaal ahayn aad iyo aad adaa mudan.
Saaxiib, soo dhawaada.
Waa dhowna maclumo.
Niyo intaa muuqaal duubeyseen ma jirtaa micnaha maalin aa muuqaal duubitaan ku daahdeen? Soo dadku isku maskax maahan, isku isheeg waa xifdin ma ahan, sababtoo qofkan ra'yiga u sheegay waxa uu sheegay saas wax u duubaa dhehe, qofku marna wuu fahmaya, marna ma fahmaayo. Ma jirtaa maalin muuqaal aa ku rafaadeen, muuqaalkaasna muuqaal ku ahaa?
Muuqaalada aad duubnay?
Aad duubtiin ahaa.
Macnaha dadka asla sameynay dhib badan aa ka marnay.
Tiimaa sax?
Tiimaan ahay.
Ah, yes, ah.
Dhib aa ka marnay maho, haa, way jiraan.
Muuqaalkee waa muuqaalkaas?
Muuqaalkaas filinka hadda filin oo soon ka hor aa sameynay oo ruuxaanta ah, macnaha qof dhintay oo soo noolaanayo oo macnaha dadka ilmahaas kadeedaya guri oo dhaxal camal eh, filinkaas aa ku rafaaday.
Okay, tiimka oo adi wax kula duubo yaa ugu maskax liito?
Wallaahi niyo waa Dadka waa la isku dhex wadaay, qof hebel daa dhan qofkan ii jawaayo, macnaha waxaa leenahay kan liitan kor ha u soo kaco.
Eber, eber. Hay, hal mid.
Hay.
Hooyadaa macaan fariin u reeb.
Hooyaday macana, hooyaday macaan waa jeclahay. Ilaahay cimrigeed cimri dheer Allah iga dhigo.
Guuleysa.
Inta hooyo joogtana Allah ka dhigo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam abu.
Waa idin salaam labadiinaba.
Waa kaa qaadnay.
Si qaas adi magacaa?
Cumar.
Cumar. Hal midaa kuu sheega horta, hal su'aalaa ku weydiinaa.
Diyaar waa walaal.
Laakiin su-aasheeda hal erayaa ka horeyso.
Su-aasha ma erey ka horeeyo?
Erayaa ka horeeyo.
Su-aasha lem ku dhex dartido.
Su-aasha erayaa ka horeeyo.
Ay, erey gooni waa su-aasha hay wato.
Erayaa ka horeeya, dhegeyso.
Diyaar.
Ixtiraamka muhiim waa markaad dhex joogto team Dadnimo Production.
Diyaar.
Adiga gabadha su-aalay ku weydiisay, xorriyada leedahay.
Okay.
Su-aashaas anaa ku weydiinayo.
Diyaar.
Dumarka waxaa dhahday qofka bili, waxaa dhahday yani ragga adag waxaa ku dhiirigelinaa, yani fikrad waxaa siinaa inay dumarka garaacaan, sax? Raggaasna waa sii dhiirigelinaa dhahday.
Sax ay dhihin, su-aasha dhamayso.
Dhegeysi su-aasheeda, dhegeysi, stop.
Sax haddii dhahdin ani sameeyey camal ay iga.
Su-aasha ani aan qaato waa inaa aamustahay.
Dhamayso.
Waxaa adi dhahdaa in kuu sheega sax waa leedahay, sababtoo adaa dhahda.
Adiga isku jawaabays, aan maxay iga baahan tahay marka?
Dagaal maarta adi?
Walaalka xoogna waa qabaa, Ilaahay waa isiiya haddii dagaal la dhaho iyo xoog badnid waa ishuwaan.
Wuxuu ku dhahay dumarka waxaa dhahday oo dhahay ragga dumarka waa inay garaacaan.
Ragga adag waxaa ku dhiirigelinaa.
Dumarka dhan ma ahan marka ani saxda waxaa u diiday.
Laakiin asiga markii hore muxuu dhahay mataqaanaa?
Saxda waxaa u
Wuxuu dhahay dumarka ii sheeg adi, marna waa loo sheekeeyaa, marna waa la canaantaa.
Saxdan diiday.
Saas meelo sidaa dhahday, marna waa loo sheekeeyaa, marna waa la canaantaa, ma dhino?
Aad iyo aad.
Dumarkaas waxaa waaye kuwa adi dhashay.
Kuwa adi dhashay.
Aa, laa kuwa adiga qabto waxay kaa mudan yihiin inaad dhaqaalayso bis. Ninka ani waxaa ku haystaa waxaa canaananaa hoo dhahay.
Dharbaaxi kari.
See u dharbaaxe? Adi dhaqashadeedaa leedahay, dhiiggeeda maa leedahay? Maa akrama nisaa, maa akrama nisaa ilaa kariima Allah. Dumarka waxaa karaameeya qof karaamaysan. Walaa la'iim walaa aalahunna ilaa la'iima Allah. Waxaa duleeyey qof dulaysan. Asigana anoo wuxuu riwaayad iiga dhigaa jiliinka oo media ku samaynayo, wuxuu iiga dhigaa inuu gabar yani in la garaaco.
Daliiloo keenay dumar inaan la garaaci karin, ay daliil ma haysaa?
Aniga ma dhamaystirno, ani ma jawaabayo hamo. Aniga waa sheegay, waxaan ku dhahay dumarka marna wax waa loo sheegaa, saaxiibkey, marna waa la waaniyaa, wax waa loo sheegaa, marna waa la canaantaa.
Sax.
Waa la dilaa oo maanta dhan waa la dilaa ma aha micnaha mis kor saarnaanaysid.
Canaanta fahansi markaa.
Waa canaanine.
Hadda su-aasha waxaa ka canaan leed gabadha aa qabto waxaa ka canaan leed maxay tahay?
Canaanta aniga Aniga waa canaanta qayli waaye.
Ya.
Dumar aa wax ku dhufti maay aragtay adi? Hadda ma aragtay?
Canaan si u fahma aniga.
Adi canaanta fiiri, canaanta ilmaha hadda ilmaha markii la canaananayo qasab maan inuu ul dhufto.
Okay.
Waa la dilaa markaa ku dhahay hadalka kul canaan waaye.
Waa afaa ku canaanata maho? Taas kasoo takada ma taagno.
Waa soo gudaye.
Gabadhaas waa ku xadgudubta, raaligeli.
Gabadhe?
Gabadhaas raaligeli, waa ku xadgudubta.
Gabadha okay, iga raali noqo.
Bis raali.
Ay, waa qanacsataa bas.
Adina raali noqo.
Aad iyo aad waa maastahay, aad iyo aad.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Saaxib, waa ku salaam.
Aa kaa qaaday.
Horta macnaha dad fikrado badan oo ku duugana, macnaha riwaayadooyin badan soo jeediyaatiin. Horta mobilka nooca ku dubtay sheeg marka mahadsan.
14 ku dubnaa.
Ya.
14 ku dubnaa.
14 waa muuqaalada ku duubtiin.
Ah.
Okay, codka ma kor saartaan, macnaha microphone qaadataan?
Gooniya u saarnaa.
Ya.
Mar microphone, marna gooniya u saarnaa.
Talaanay siinaa marka.
Hay.
Nio tala horta waxaan siinaa macnaha muuqaalo marka la duubaa maaragtay, xilliyo la duubay leedahay, xilliyo codka la saaray leedahay, xilliyana maxaa la leeyahay oo fiidiyoyaasha laabay leedahay, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka muuqaalo fikrado qurux badan waa keentay, laakiin muuqaalkiina qurux badnayn macnaha. Muuqaalkana wuxuu qurux badnaana marka muuqaalka aad iyo aad loo diyaariyo, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka TikTok waxaa haysanaa walaa 2025 maya, laba boqol labaatan
laba kun gadaal lana soo naq 200 iyo jajab waaye.
200 iyo waxaa 25.4 waa maho.
Aad iyo aad.
Ka badan inaa mudantiina uu haa waa, laakiin qaabka wax soo jeesaan qaab qaldan ah.
Waa mahadsantahay fikirkan saaxiibkey, waa bedelayna.
Marka alaabta soo bedela insha Allah.
Jafaafulo waa ku salaamay.
Waa kaa qaadi caato.
Haddii adaa dhahay magacayga Jafaafulo adaa dhahay.
Adi waa kaa qaadiyaa ku dhahay, maxaa tafaafulo taa kusoo nanaqin su-aashaa wata.
Haye, tusbax aawad tiriis ma taqaanaa?
Ya, 500 waay.
Tusbax aawad Ya.
500.
Tiri macnaha si sax la rabaa inaa macnaha
Ani 500 ani ma watiyo. Aad tusbax misla wadanaa mise anaa wato? Anaa wato 500 waa.
Adi su-aasha ay jawaabtay.
Wabillahi.
Xariifkaas kol fadhiya caag miyaase? Wax ma jawaab miyaa? Soo hadla ma barkinaya. Xariifkaas kale.
Aad su-aasha weydiibo.
Weligay meel makaa arkinaya meesha aa fadhiis, maxaa meesha qof la yaqaana meesha la soo fadhiisiyaay? Ad weligaa maku arkin aniga.
Adigaa la sheekaysanaysaa.
Yah.
Meesha aa fadhiya maxaa waa horta?
Meesha aa fadhiisa kursi aa fadhiisa iyo miis.
Maxaa ku fadhiyaa horta?
Yah.
Maxaa ku fadhiyaa meesha?
Waxaa ku fadhiis ma ku kisaay bay ani.
Barnaamijka
Qof li kisaay meesha soo fadhiis. Xariifkan kale waa la yaqaana, adum ku arkin bay ani.
Aad barnaamijka la duwa muxuu yahay horta?
Yah.
Barnaamijka la duwa muxuu yahay? Ad mii arkay maho?
Ma ku arkin ani.
Muhiim maa inay aragto. Fadhiiso marka. Fadhiiso.
Waa mahadsan.
Sixroolaha weyn, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Su-aalaa ku weydiinaa.
Waa kaaga jawaaba saaxib.
Su-aasha waxay tahay video aad duweysa ma maami inay aad jeclaa inay ku imaanayso, waxaa leedahay lacag siiya ku leedahay, waxaa leedahay qaaraankii aaba diidabo wiilkayga waxaa dhahay ma ogeyn miyaa leedahay, yaana ku dilinaya kortag adi macnaha naaga inaad disho wax kuu caadiya miyaa? Waa duubtaa mar walba naag inaad disho lee soo duubtaa video.
Macnaha waxaa dhahday maho naagaa ku imaanayso qaaraana ku weydiis maho.
Aa.
No, ana qaaraanka in la dhiibo ma aaminsanibo.
Ma aaminsani ah.
Sababtaan ku sheegaa.
Sabab?
Jawaabta martido.
Aa.
Qaaraanka waxaan ka aaminsanahay dadka loogu talagalay ma la siiyo.
Waxaa loo sii waayey?
Yaa siiyo?
Ii macnee taas.
Dadka loogu talagalay qaaraanka iyadoo qof qofka dhibaataysan yahay oo familka uu yahay qof qof soo dilay waxaa lagu leeyahay diyaa laga dhiibooyaa. Qof aan isbitaal saaran kan dilay hala dilo, kan dhibaataysan ha lagu nooleeyo, kaasaa sax eh. Qaaraan saasaa u diidaaday, hadda kadibna ma dhiibaya hataa. Tan run waayba, filim filim maahanbo, ma dhiibi rabo.
Aye, maalin un waxaa ku qabsan doona adina wiil waxaa
Wax haddoo qabsada Ilaahay ani iyo hooyaday cidaas ay bootinayaan.
Tolkaaga ma laga dhex baxaa laa mugta? Tolkaaga haddaa maanta ka dhex baxdid, biri waa usoo baahan kartaa, waxaa kaa soo geli karo wiilkaa dhashaa wax geysi karo. Saa maxaa samayn kartaa marka?
No,
Hadhowt ma soo calaacalaya, macnaa ma soo guurguuraya ileen shay dhibaatada sameyso dhibaato oo loo soo laaban kara maaha. Wax ma dhiibaya tiri.
Ma dhamaysatay?
Gacanteeda waa wixiyga waa ku heesanaa dhahday.
Aye.
Sabab markaa dhowt waddaa kusoo laabato ma lahaanayso.
Ma dhamaysatay?
Ah.
Waxaan ku dhahay aniga hadhowda wax gaara anaa isxalinaayo, wiilkeeda wax geysto.
Haddaa isxali weysana?
Haddaa isxali waayey meeshii la rabaa hanoola Haddii isxali waayaa ku dhahay meeshii la rabaa hanoola marsiiyo wiilkeeda dil geysta waa la dilaa.
Haddii wiilkaa dhegeyso, Ilaahay ma Wiilkaa dil geysto Dhegeyso, wiilkaa hadduu dil geysto maanta adina jeceshaa maanta kan oo reerka ku wada dooyahay, maxaa sameeye?
Reer ma ii wadaay, dil ma geysano. Ninkoo dilyaa laga daba keenaa, reerka oo ii wadaay maxaa anoo dilaa berberi.
Anoo dilaa.
Waa lagu dilaa le haddii wax disho.
Waa lagu dilaa.
Warka Wiilka haddaba sii dhegeysta, haddii wax dishto waa lagu dilaa.
Ay tugtuug, ay tugtuug le.
Ay maqlo sido.
Waxaa dhahday waa dhintaa dhah, waa xanuunsanaha dhah, wadnaha ligahaa, buggaa ligahaa dhah. Su-aashaas marka waaba fiican tahay, markay su-aashaa duubaysa maxay tahay noocaas?
Video waan duubaayo, waa xanuunsanaa, wadnaha liga hayaa dhamo. Adi leeb isku jawaabtay, aan jawaab iga baanid be. Video waa lagu dhahay film wax jilitaan waaye.
Su-aasha kugu celina, dhegeyso.
Igu soo celaay.
Video duubaysay, waa xanuunsanaya, buggaa ligahaa dhah, meesha ligahayna ma aqaanaa dhah.
Waa xanuunsanaa, bagaa liga haya, meesha liga hayna Waaba sheegooyaa bas ukseerin maxay baadii maa ka imaatay baga adi lee sheegta adina makasaayaa dhuu sheegtay waa laakiin waa sheegibkaas.
ma aqaanaa dhah.
Waadin salaam.
Waa kaa qaad.
Horta dad waxaa tihi dadka qosliyo oo jilin fiican soo gudbiyo. Hal waxaan idinka codsanaani su'aalina weydiin uman. Waxaa la rabaa diriis oo anigna naga wada qosliso. Wax yar oo kooban inaad samaysiin hadda idinkoo fadhiyo.
Waa ku suubinayna.
Oo shaqo dheer oo u baahnayn oo wax yar leh oo kooban bas anigna naga qoslisinayso.
Wax yaroo kooban maho?
Haa.
Waa lagu suubinaa.
Hay, noo soo bihi.
Intaa hadda ku suubinayna maho?
Haa.
Diyaar waay. War yaa waay?
Aabba anu waay.
Hay, maxaa rabtaa?
Aabe, dadaa soo dilay.
Dad haddaa soo dish, gurigeyga maxaa ka soo doontay marka?
Aab, ani gurigaa la imaana, maxaa kala samayn karaa?
Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum.
Dadkaa soo dishi adi isla gudba guriga adeerkaa saldhig agtiis ku yaal u gudub, asi asaa ku badbaadiyo.
Adi mi dhalno aabo?
Ani waa ku dhalin, dad diloonis kugu dhalin, ha lagu dila haddii la rabo, albaabkay iga tag, muslim haddaa tahay.
Aabo, saas maahan.
Wax iga gali malaha ku dhahay, albaabkay iga tag.
Aada malahan.
Meel kale da aadeen.
Aabo, habar gidir waa
Habar gidir maxaa noogu taabatay? Habar gidir maxaa u taabatay?
Aabo.
Ani guriga lagu guumartaa saan baa kuu soo kori.
Maya.
Iga gudub.
Aabo, adiga.
Iga gudub baa ku dhahay, adeerkaa u tag saldhigga Wadajir asaa degan agtiisa, as u tag, asaa ku badbaadiye. Soco, iga gudub baa ku dhahay. Soco, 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 guriga iga gudub, soco, adeerkaa ku badbaadiyey. Eyo, habar gidir aad isa taabanayna.
Haloo sacbiyo, haloo sacbiyo, haloo sacbiyo. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Qabaa hal su'aal kale aan weydiinaa.
Diyaar.
Somaliland gobol waa soo doon waay?
Somaliland waxay tahay anagaa ku wareersan masaxawo.
Ma wareersantihiin?
Ilaa hadda meelaha uraacna kaslaanay.
Adna idinka camal ah waa wareersan.
Anaga nala soco fiicantee.
Wayna salaam.
Waa kaa qaadnay.
Fikradda markaa keentaan maxaad ku qiimaysaan? Aan ku dhahay in bulshada la horgeyn karo iyo inaan la horgeyn karo, maxaad ku qiimaysaan?
Markaa wax suubinayno oo fikirkeenno.
Ha, ka hor intiina duubin.
Bulshada inaa waxaa horgeynayna, micnaha aan fikirina mo micnaha saa u horgeyn lahayn anaga badanaa waxaan suubinaa.
Maxaa ku qiimaysaan macnaha?
Wallahi intaan suubinin ka hor qiimeynaabo. Wax intaana suubinin waa ka fikirnaa, waa micnaha anagoo dejini aa suubinaa, kadibna waa gelinaa. Macnaha mar walba waxaan suubinaa wax dadka bulshada saameyn ku leh, macnaha bulshada wax ka dhex jiro aan suubinaa.
Mahadsantahay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Yaa macallin, nimankaa su'aal ma weydiinaya ya iyo ka jilaayo ana jilaaya ah, ma fahantay? Hal ruwaayada asal jileena. Salaamu calaykum baab.
Calaykum salaam.
Laba midaa soo galee ma ku dhalin waay dhehe ama wiilka iPhone-ka u gataan ii gadee.
Horta mid aan kuu sheego, mid aan kuu sheego.
Ay.
Adiga iPhone waxaa kugu gedi waayey naagaha wax siisaa, ma fahanti?
Maya, khalada waxaas.
Ani ma iga ogtahay, ani ma ku dhalin miya?
Maya, su'aalaa ku weydiiyaa.
Adi horta aabba camal, horta cunug camal u hadal ba.
Haye.
Anima saan saan maxaa la dhahaa? Tartiib.
Naagaha wax siisaa.
Fariis wiilkay, fariiso, fariiso. Kan caswa naagaha wax siisaa, kan iPhone waa ugadaa, wax aa ku gadaa mal ilaa iyo daanyeernimada aa iska dhaafayso, cunug nadiif ah ka noqonayso.
Naagaha wax siisaa, macnaha naagta ana cajiig makiinada ka raacay wax siismaa miya? Ana xoogayga baa dhididkaya bixiye waaye.
Xooggaa ma
Lacag miya waxaas? Lacag miya?
Anaa ku arkay.
Miya?
Anaa ku arkay.
Waxaas ada hadda afka ku jira.
Lacag
Adi adi fiiri.
Hal mar kuu banaan.
Adi baari aa tahay, tartiib. Wadadan yaa kugu darin.
Ninka caasi waaye.
Mid makuu sheegaa, mid makuu sheegaa, guriga iiga tag saacaddaa wax ka bilaabata bo. Ord, ord, ord.
Bidaaro gashay.
Bidaartaan waxaa waa adag lagu soo koriyo, ord.
Abiba bidaarta kitaabane.
Ya ay shayani.
Abiba bidaarta kitaabane. Anaa isku taalnaa.
Waryaa ord, caswaaldeyn.
Ay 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 ay.
Waani salaamay.
Waa kaa qaaday.
Magacay Bishaaro waayo. Labada intaa isku barataan?
Anna kay jawaaba bas asi.
Qofkii waa iga jawaabay.
Su-aasha intaas le ma?
Haa.
Xaafadeena isku baranay.
Xaafadana isku barna maxaa waaye?
He, adi inta cirka ma isku baranay, dhulka isku baranay ku dhax, xaafadda wada jir waano.
Waayo intaa filan aajisa filanta kuu saameyn badantay ahayd.
Filan adeer xaasid laa uu saameyn badnaay.
Acuudu billah.
Ee waxaa anaga xaasidnimo la sameynaa baa iska fariisaya, maskiina u egtahay.
Hadda ku saliina Nabi Maxamed sal alaihi wasallam.
Allahuma salli ala sayyidina.
Magacay waa Axmed Sigi, kusoo dhawaada Dadnimo Production.
Waa ku dhana walaalkeen macaan.
Su'aalaha ku weydiinaa, Nabi Maxamed sal alaihi wasallam imse soon ayuu soomay?
No, 5 soono soome. Hadday iga khaldantani waxaa waaye dad kale sheegayaan intaa fikirkeygu yahay.
Okay, ka khaldantaa buu.
Dhib malo, ay sixi kartaa walaalkey.
Xaalo isku day.
Aniga?
Ah.
Sagaaloo soomay.
Maasha Allah. Baaba inaa faa'iidaysataa waa
Waa la baray wiilka, waa la baray. Anigaas xamaali ah, markaas wax barinay, aan xamaali asaa u ahay.
Okay, kuuraa ku rajeynaya.
Aad iyo aad saaxiib, waa mahadsan tahay.
Waa ku salaam walaalka.
Waa kaa qaadnay abow.
Kusoo dhow Dadnimo Production.
Aad iyo aad, waa ku dhana walaalkey.
Su'aalaha rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa kaa jawaaba.
Muuqaal waxaa jira aad soo geliseen page-ka oo aad leedihiin yacni muuqaal adeer arxan laawo camal.
Ay. Ya.
Adeer arxan laawo camal.
Aad iyo aad.
Maxay tahay sifaadka khaldana adeerka aad ka gudbinaysaan, weliba iyadoo la ogyahay adeerada qaar oo hooyooyinka qabaan kuwa owlaadda u wanaagsan ayagoo ku jiraan oo la ogyahay? Maxay tahay sifaadka xun aad ka gudbinaysaan?
Ma dhamaysatay?
Waa dhamaystay.
Adeer arxan laawi waa jiraa.
Haye.
Adeer waxaa jiro naagta haddee ilmo wadato, kooda horena damac ka leh oo iida rabo, tusaale cunug ama laba cunugay wadataa, ashamigiisa waxaa waaye naagtoo danka leeyahay, naagtina ilmihii wadataa oo waa lagu soo furay, iidaa daruuf maskiin oo dhibaataysan, dantii oo kusoo aroosaa. Naagti mar hadday asi gacantiisa soo gasho, xukunka yaa haayo? Asaa haayo. Xaasidnimada marka wuxuu uu dhaqmaa naagtii furiinkeed asaa haayo, mar intoo soo gelinayo kow wax walba uu sameynaa. Mar hadday gudaha soo gasho, iyada waxay ku sabree ilmaheedoo la gumaysanayo hataa si ilmahaas aabbahooda soo dayacay ee mar labaad ay u dayacmin, rafaad walba uu sabriyey. Xaasidnimada adeerka noocaas oo dhaqmaa markaas.
Okay, laakiin shanta farood Ilaahay ma siman, ogow.
Adeer xun, adeer fiican aan ku dhahay. Xaasidkaas macnaa dhowr ma ahan, qaar qaara ehno.
Waa mahadsantahay, kusoo dhow mar labaad Dadnimo Production.
Mar kale, mar kale, aad iyo aad.
Mahadi Cumar, waa mahadsantihiin. Xushmadda iyo kalsoonida iyo haddii kab lagugu tuuray, haddii lagu caayay, intaba waxa waaye waa dadkan Soomaali waa hilibgeeli cunaan.
Aad iyo aad.
Ku qaado.
Anaga waa la cunaaye.
Sida hadda inta aa ujeedid waana la soo canaantaa marka inta wax yar qalad ka geysano. Dadka anaga aan ka dhalanay Soomaalida, ama dibadda ha joogaan ama gobollada ha joogaan, canaanta ugu badan anay igu soo dhacdaa.
Aad iyo aad.
Daraad hadda mar yar oo imaaday oo Luqmaan su'aalo oo weydiiyey, maamo oo isoo aqoonsato hooyaday iskool isla dhigi jireen Kanada iga soo wacday. Hebleeye muku dhalino, Batuul muku dhalino, aabbahaaga Muuse mu ahaa? Sabab maba lagugu barnin saas, sabab ninka saas loo dhahaa.
Aad iyo aad.
Arhooyo wixii barnaamijhu ahay waana dhammaaday, ma dhici karta, see ku dhacday? Marka hadda wixii dhici lahay waa dhaceen. Adigana xumaan ha noo qaadin, anigana xumaan makuu qabno.
Ma aan dadaa jeclahay, tii xumaan dhan ma jirto, dadkaan dhan wala leeyahay waane.
Waxaan rabaa goormee idinku dhalatay horta intaan la gaarin su-aashaas, waxaan rabaa labadiina waxbarashada heerkee ka gaarteen?
Ani maaragtay qur-aan waa dhameeyey, iskuulna waa dhameeyey, laakiin jaamacad ma gelin.
Dugsar waa dhamaysay?
Aa, waa dhameeyey.
Jaamacadda waqti ma uweyse?
Jaamacad waa shaqeeya ani.
Waa shaqaysaa?
Ah.
Maasha Allah, maxaa ka shaqaysaa?
Cabitaana ii furan, gabdhahana dhangaloow maaragtay.
Aa.
Aa.
Dhengalowna waa samaysaa?
Online ahaan oo gadaa.
Oo nin shaqaysanaya tahay, shaqaa sharaf leh, shaqaa sharaf. Waa mahadsan tahay. Dugsar waa dhamaysay, jaamacad ma tegin, nin shaqaystaa tahay.
Ah, laakiin Xaas ma lihi mar dhow, laakiin jaamacad inaan galaa rajeynaa insha Allah.
Xaas maa leedahay? Hadduu Ilaahay idmo. Nabadoon, adaa ii soo haray.
Aad iyo aad.
Aabbaa tahay?
Aad iyo aad.
Ayay noo dhammaystir.
Aabbo oo waxaan ahay laakiin oo Islaanta waa waqtigaa kala Aad iyo aad.
Single father aa tahay. That's why oo aad dumarka dhan ugu kacsan tahay.
Maya,
Waa ku aqriya cilmi nafsi aana ku aqriya.
Maya, fursaddan aan ka faa'iidaysto.
Si fiican.
Fursaddan aan ka faa'iidaysto.
Haye.
Horta qofta ilmaha ii dhashay, Ilaahay intay nooshahayna adduunyada wax dhow Ilaahay ma tuso.
Si fiican.
Hadday dhimatana aakhira janna Allah ugu bishaareeyo.
Sax waaye.
Qof fiican waay.
Si fiican.
Waxa waaye qadarka aa meesha ku ekaay. Soomaalida macnaha dadka waxay fiiriyaan haddii la kala tago xumaan le lagu kala taga ma ahan.
Sax.
Iyadoo la jecel yahay aa la kala tagaa.
Calafkaa dhammaaday.
Calafaa dhammaaday. Ilaahay macnaa Ilaahay ugu talagalibo qofka marba meel inuu calaf wax ugu daro. Qoftaas marka intaa ka salaama iyadana Ilaahay inuu adduunya intay joogtana wax dhow Ilaahay ma tuso, maalintay dhimatana janna Allah ugu bishaareeyo.
Meeqa carruur Ilaahay idin kala siiyey?
Wiil iyo gabar.
Maasha Allah.
Ilaahay ha dhaafo.
Umu ciyaal waa qoftaas waxaa qof miisaan.
Ma qof madaxay ay saaranta, Ilaahay ha dhaafo.
Fikradaha oo aa wax ku jishiin abwaan maa idin siiyo mise idinka curutaa?
Ma abwaan anaga wixiina anaga la isku basarsano.
Si fiican.
Anagaa keensano, anagaa samaysano, kadib waa duubnaa.
Waa iska soo duubtiin.
Aad iyo aad.
Wax lacag maa ku heshiin mise?
Wallaahi lacag ka tagdi baa rajeynunaa.
YouTube iyo wax maa furteen?
Ma YouTube furn, wixiina wax lagu heloya anagana caadi xaafadda ka dhex wareegoynaa, laakiin waa gaarayna insha Allah.
Markii aad TikTok soo dhigtiin dadaa degsanooyo meelay dhiganooyo.
Waa dhib mal, walaalaheen waa iyaga iska sii cunaa, anagana YouTube inta gaarayno waa iska sugaynaa.
Step step waay.
Aa kusii noolaada, anagana magaciina a socdo.
Okay, ugu dambeyn fariin maxaa inta ka diree?
Wallaahi fursadaas inta ugu faa'iiday, fursaddan qaaliga ee maanta Dadnimo Production ayna siisay, horta aad ay u mahadsan tahay.
Si fiican.
Dad qiimo leh oo sharaf leh oo dadka soo dhaweeyo barnaamijyadooda aa ku xiran dhahay waay.
Aad iyo aad.
Ilaahay intaa in ka badan iyo meesha amaroosi meel ka badan Allah nii geeyo.
Si fiican.
Taas horta nii mahad celinaynaa.
Aamiin.
Fursadda aan rajeynayno anaga waxa waaye aan inta ka dirayno shirkadaha filmada.
Si fiican.
Macnaa anaga fikiraan ugu jiro sida saxda Ilaahay, macnaa qof walba wuxuu Ilaahay hibu siiyey.
Si fiican.
Anaga film dhammaystiran waa samayn karnaa.
Sax.
Macnaa laakiin garaba u baahannahay.
Si fiican.
Marka walaalihina garabka sugaynaa insha Allah. Anaga macnaha waa haynaa taalantigii iyo fikirka waa haynaa, garab istaagaa naga maqan, insha Allah waa sugaynaa marka.
Ah, taalantiga fikirka waa haysiin.
In nala garab istaago.
Laakiin Camera, computer, xafiis, wixii isku toos.
Adeegyaa naga dhiman.
Waa step step waay.
Marka waa rajaynaynaa walaalihina inay taas nagu soo jawaabi doonaan.
Marka waa guulaysanaysiin insha Allah, waa guulaysanaysiin.
Amaastaan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalihii lagu weydiinayay, su'aashay kula yaab badneed?
Waxaa igula yaabka badneed su'aal laba mar soo noqotay, laba mar way ka badneedba, macnaha naagaha maxaa u dishaa?
Sax.
Maxaa u dishaa, maxaa macnaha ugu boorine?
Kiisay kugu noqotay. Kiisay kugu noqotay.
Taasaa ugu adkeed. Iyadan jawaabteeda way qaateen dadka i weydiiye kulley.
Ay, sax, waa mahadsan tahay, guulayso.
Adaa mudan macluum.
Ay, insha Allah is aragti dambe waxaysan.
Xiise leh, sidoo kale.
Fasaxatiin.
Aad iyo aad.